بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo warbaahinta Almaxmuudiya TV. Waa mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeennii xiisaha lahaa ee aad nooga barateen.
Ayaantu waa Arbaco, Khamiis ay soo gelayso. Taariikhdu waa 10-ka Dulqacda 1438, dhanka kalena waa 2da Agosto 2017 miilaadiga.
Munaasabadan iyo xafladan maamuuska sare huwan ee ka soconaysa markaska caalamiga ah ee Islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca ee lagu magacaabo
Almaxmuudiya Suufi Islamic Center waa soo dhoweyntii caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Ashari.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Waxaa galabtana soo gaaray, caawa noo soo gaaray sheekh weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Maxamuud Alazhari Alisxaaqi, shariifka ayaana soo gaaray, oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxbarashada diinta kusoo bartay.
Sheekha markaskan, manaaradan Islaamka, manbacan, runtii in badan badan baan maqlayay oo dhul badan oon soconay. Waxa weeyaan wayna soo gaadhay iftiinkiinu. Jazaakum Allahu khayran. Wax qarsoon maaha. Waxaa odhan karaa maanta yacno inta Soomaaliga laga hadlo ee lagaga dhawaaqo waa meesha koobaad ee keliya ee hadda ilaa yowmina haada, yacni sidii aynu naqaanay dariiqadii manbacii islaamkii waa meesha ay ka jirto runtii.
Sheekh Maxamuud Ashari waa muriidka sheekheenii weynaa, alcaalim alcallaama alwaliyu alkabiir والقطب الشهير العارف بالله الشيخ موسى عبده عربوشة الإسحاقي، حفظه الله تعالى ورعاه.
Daawadayaal, dhegaystayaal, iyadoo ay munaasabadan qaaliga ah ay tahay mid xiriir la leh, hordhacna u ah soo dhoweyn munaasabad weyn ee ku saabsan qudbiga weyn ee aan soo xusnay,
Ayaa sheekheena alcaalim alcallaama walmurabbi alkabiir والقطب العظيم العارف بالله السيد أبا الشيخ محمود نور بن عبد الرحمن بن يوسف، حفظه الله تعالى ونفعنا بأمداده وأسراره، wuxuu salaan kalgacal iyo xambaarsan hilow 114-ta cadada Qur'aanka Kariimka iyo weliba
6666da cadada aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo kasii badan halkaan uga dirayaa
ilaa xadrati alcaalim alcallaama alwaliyi alkabiir waalqutbi ashahiir alcaarif billaah الشيخ موسى عبد عربوشة الإسحاقي، حفظه الله تعالى ورعاه.
Iyo weliba labadiisa qaadim ee uu ku tilmaamay sayidku
القمرين النيرين،
labadii dayax ee iftiinka badnayd,
الشاب العالم الشيخ محمد بن الشيخ موسى عبده عربوشة iyo weliba
Ashaab Alcaalim Sheekh Axmed ibnu Sheekh Muusa Cabdah Carbooshe
iyo zawjada sheekha أم المؤمنين والمريدين والفقراء، حفظهم الله تعالى ورعاه.
Asayid Abu Sheekh Maxamuud ibn Cabdiraxmaan ibni Yuusuf wuxuu intaas raaciyey
in uu si weyn u rajaynayo qalqaalada sidii uu xaruntan ku imaan lahaa, isla markaana uu saamihiisa barakaysan iyo anfaastiisa nuurka ah uu u keeni lahaa xaruntan iyo markaskan qudbiga weyn ee
Sheekh Muuse Cabdah Carbooshe
iyo weliba wixii soo raaci kara ee khaadimiin ah, in shaa Allahu tacaala.
Daawadayaal, dhegaystayaal, qadarkaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay munaasabadii xalay iyo miisaankii ay xambaarsaneed.
Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, waa bahda warbaahinta Almaxmuudiya TV oo isku duuban oo inkaga tegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سيد سيادتي مرحبا سهلا عليه. باب الله أحمد بهجة صنع.